Mudane madaxweyne, ceelkan wuxuu ka mid yahay ceelasha wakaaladda biyaha degmada Ceerigaabo ee iminka laga cabo ayuu ka mid yahay. Halkanaynu joogno waxaa ka samaysan saddex ceel oo si dhinaca halkanaynu istaagnay laba ahaa, kanuna waa kii saddexaad wey. Halkaana waa kaydkii biyaha oo buurtu saaran yahay, oo waa meesha kaydka biyaha nooca. Mudane madaxweyne, biyaha beebkii biyo ballaarinta 16 kilomitir oo magaalada ah, halkaynu ka soo laabannay magaalada xaggeeda hoose ilaa xaggeeda sare waa yaalla, waa la dhigay, kontaraag baa lagu bixiyey. Kontaraagga ninkii sameeyeyna waa dhammaystiray. Wuxuu diyaar u yahay furitaankii la furi lahaa ee magaaladu isticmaali lahayd. Waxaa dhib noqotay biyihii aanu haynay sistamkii hore iyo sistamkii cusbaa way ku filan waayeen. Laba ceel ilaa saddex ceel ayaa loo baahan yahay. Wasiirku waa og yahay, wuu ka warhayaa. Kolleyba cidda laga sugayaa jawaabteeda waa isaga. Muddo gaabanna wuu joogay, intana hawl badan buu ka galay, wuuna la dhamaystiray. Biyaha noo soo baxaa sistamkii horunbay ku filan yihiin oo goonni ah. Sistamkii cusbaa biyihii laga isticmaali lahaa wasaaraddaannu ka dhowraynaa oo iminka aan insha Allahu tacaala wasiirkaynu.